Muddo 34 sanaa kadib, maxaa keenay in Somaliland ilaa hadda aanay wax aqoonsi caalamiya ka helin beesha caalamka iyo sida oo kale dunida caalamka?
Marka qaarkood waxaa la weydiiyey, maxaa laynoo ictiraafi waayey?
Ma Somaliland ayaa buuxin weyday dhammaan kaalmihii looga baahnaa in ay dunida wax aqoonsiya ka hesho? Ma Somaliland ayaa gabtay doorkeeda aqoonsi raadinta?
Tacab badan maynaan gelin. Waa waxyaabaha inoogu qiimaha badan leh ictiraafku, laakiin hadaad eegto miisaaniyadda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ma buuraa.
Sanadkii 34aad ay Somaliland jirto ayaa loo dabaaldegayaa xuska munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysaa. Muddo 34 sanaa kadib, maxaa keenay in Somaliland ilaa hadda aanay wax aqoonsi caalamiya ka helin beesha caalamka iyo sida oo kale dunida caalamka? Ma Somaliland ayaa buuxin weyday dhammaan kaalmihii looga baahnaa in ay dunida wax aqoonsiya ka hesho? Somaliland ayaa gabtay doorkeeda aqoonsi raadinta? Maxay tahay sababta ilaa hadda hal waddan oo dunida caalamka ka mid ah aanu wax aqoonsi buuxa u siin Somaliland? Waxaa arrintani ka jawaabay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo marayna ka soo qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa waxa uu soo bandhigay mar uu ku sugnaa goob lagu magacaabo Khibrad Wadaag abaha Somaliland ilaa hadda ka hortaagan in dunida aqoonsi caalamiya ka hesho, ayaa waxa uu ku macneeyey qodobo ay u dhignaayeen sida tan.
Marka qaarkood waxaa la weydiiyey, maxaa laynoo ictiraafi waayey? Laakiin waxaan isleeyahay runtii sababta ugu weyn waxa weeye tacab badan maynaan gelin. Waa waxyaabaha inoogu qiimaha badan leh ictiraafku, laakiin hadaad eegto miisaaniyadda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ma buuraa. Waxay runtii lacag badan intaa lacag intaa badan aynu gelino. Marka rabitaankii waynu haynaa, waxaynu doonaynaa inaynu ictiraafo, caalamka inu ictiraafo, laakiin aad ugama inaan hawlgelin. Waxaynu u baahnaa wax badan ka bedelno runtii. Himiladan waxaa inaynu qadiyadda gaarsiino dadka waddamada ugu badan baanu gaarsiinay. Marka waddamada Afrika intaan berigii tegey waxaa ka mid ahaa waddanka Masar waan tegey, waddanka Mauritania waan tegey, Guinea Bissau waan tegey, Guinea Conakry waan tegey, Ghana waan tegey, Senegal waan tegey, waddamadan jaarkeena Djibouti, Ethiopia, Uganda, Kenya, Tanzania, Mozambique, inta waa soo maray. Marka intaaba waxaynu u tagnay runtii inaynu u sheegno qadiyaddeena. Inagu waxaynu u haysanaa dadku inay garanayaan qadiyaddeena, laakiin runtii dad badani garan maayaan. Waxaa loo baahan yahay runtii campaign weyn sidii dunida aynu isu bari lahayn, aynu uga dhaadhicinayn xaqaynu u leenahay. Runtii waxaan u malaynayaa nolosha wasiirka marka la isku celceliyo waa ilaa 3 sannadood.
Ha, Somaliland.
Somaliland.
Si wanaagsan.
La isku celceliyo.
Intaa kama batan wasiiradu.
Qaar baa dee sanadka ugu horreeya la bedelaa, qaar baa ka labaad la bedelaa, ka saddexaad, afraad, qaar baa shantaba dhamaysta, laakiin waa ilaa 3 sannadood weeye. Anigu nasiib waxaan u helay runtii 14 sannadood Inaan wasiir ahaado oo u shaqeeyo qaranka.
inaad wasiir noqoto.
Waxaan u malaynaya waxaa lai bedeli waayo waa shaqo wanaag baan isleeyahay. Waxaana ka markhaatiya baan isleeyahay iminka ka badan baan u malaynaya ilaa 30 shahaadadood inta laysiiyey. Shahaadihii maa waxbarashada, waa shahaadihii appreciationka, aniga xuska.
In lagu xuso, la qiro shaqadaada. Haye.
Qirashada shaqo. Marka waxaan isleeyahay shaqada ka soo baxday. Dariskaynu ka qaadanayna waxa weeye haddii aad dadaasho oo aad u adkaysato. Waxaan shaqayn jiray runtii maalintii 12 saacadood, 14 saacadood kama yareen intaan shaqayn jiray. Haddaad shaqayso, haddaad dadaasho, dadku way arkayaan, waanay kugu abaalmarinayaan, waanay kugu ixtiraamayaan. Mar walbaba maqaamkaad gaadhayso iyo kalsoonida aad helaysaa waxay ku xidhan tahay intaad adigu is xurmaysay, intaad shaqayso. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa labada madaxweyne ee kalsoonida ay siiyey inaan la shaqeeyo, weliba kala shaqeeyo wasaaradda muhiima.